Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo oggolaaday dadaaladii uu waday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo shir wada tashi ah oo yeelan doonaan Madoobe, Farmaajo iyo Siciid Deni. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo lagu qanciyey afar xubnood. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Muudey oo culaysyo la saaray dartood isaga joojiyey shaqadii golaha shacabka. Maxay tahay arrinta dib u dhigtay heshiiskii la filayey in dowladda federaalka iyo shirkadaha shidaalka ay ku saxiixdaan magaalada Muqdisho? Falcelin la yaab leh oo ka dhalatay codsigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u diray bulshada Soomaaliyeed. Maraykanka oo dib ula baxay markabkii uu Soomaaliya u soo diray kadib isbeddel yimid. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan qabriga waxaa loo tegay in la aasa hal qof, balse 25 qof ayaa la aasay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay dadaaladii uu waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo erge ka ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si loo xaliyo caqabadaha ka jira doorashooyinka. Sida wararku ay sheegayaan, kulamo qaatay saacado ayaa ilaa iyo shalay waxay Muqdisho ku dhex mareen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo dhinaca, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dhinac kale ah. Kulamadan oo soo bilowday shalay duhurkii ayaa kulankii ugu horreeyey madaxweynaha Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed waxay la qaateen taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Wararku waxay sheegayaan in kulanka looga hadlayay caqabadaha ka jira doorashada, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo iyo arrinta doorashada gobolada waqooyi. Intaasi kadib madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan kula yeesheen madaxweyne Farmaajo. Kulankaas oo shalay gelinkii dambe bilowday ilaa xalay saqdii dhexe ayaa la isla garay. Wararkan helna ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay ergadii uu keenay madaxweyne Qoorqoor, iyadoo la isku fahmay in arrinta gobolka Gedo la xaliyo doorashada ka hor, lana furo dib u heshiisiin labada dhinac. Isfahamka ayaa waxaa qayb ka ah kuraasta gobolka Gedo, waxaana la sheegayaa in la isla gartay in saddex kursi la kala badasho oo ah kuraas si gaara loo danaynayo oo kala taala Garbahaaray iyo Kismaayo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa laga warsugayaa inuu jawaab ka keeno madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku wada sugan Garowe. Dhinaca kale, waxaa iyana isfaham hordhaca laga gaaray arrinta muranka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaa isbeddel kooban lagu samayn doonaa guddiyada muranka uu ka jiro. Geesta kale, Cabdi Xaashi ayaa lagu qanciyey afar xubnood. Sida ay ele xogogaal ah inoo sheegeen, afar xubnood oo ka socda dhanka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu dari doonaa guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee dowladda hore ay u magacowday. Ilaha xogtana siiyey ayaa waxay intaas ku dareen in isfahamkan lagu gaaray magaalada Garowe ay ku shireen dhinacyada isku haya arrintani. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan ku yeeshay Garowe intii u socday shirkii ay soo qabanqaabisay hay-adda Heritage, waxaana lagu gaaray isfahamka ah in afar xubnood la siiyo Cabdi Xaashi laguna daro guddiga hadda jira. Cabdi Xaashi waxa uu horey si cad uga soo horjeestay guddiga ay dowladdu magacaawday, isagoo ku dooday inuu yahay qofka ugu sarreeya ee matalaya dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana uu xaq u leeyahay in uu soo xulo guddiga doorashada. Balse sida la tabinayo, waxaa lagu qanciyey in afar xubnood loogu daro guddiga. Sida muuqata, guddiga ay dowladdu magacaawday ee qaabilsan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi way shaqayn doonaan maadaama isfaham laga gaaray. Guddiga doorashada heer federaal oo dowladdu ay magacaawday ayaan lagu wada qanacsanayn, waxaana si cad kaga hor yimid dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, Muudey ayaa culayse la saaray dartood isaga joojiyey shaqadii golaha shacabka. Sida warbaahinta ay ogaatay, waxaa culeysyo badan oo la saaray darteed shaqada baarlamaanka isaga joojiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wararkan helna ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Mursal ay si wada jir ah ugu sheegeen inaysan ku qabin kalsooni, islamarkaana uu abaabulay qorshe ay baarlamaanka ay go'aan kaga gaarayaan mustaqbalka Soomaaliya, maadaama wakhtigooda uu dhammaaday, sidoo kalena uu khilaaf jiro. Villa Soomaaliya ayaa u sheegtay guddoomiye Muudey in ay heleen xog tilmaamaysa inuu abaabulay xildhibaano mucaarad ah oo qorsheynayay diyaarinta mooshin ay ugu magacdireen Badbaado Qaran, kaasoo qorshaha ahaa in xilka laga qaado madaxweynaha, kadibna muddo kooban lagu qabto doorashada Soomaaliya, iyadoo kusiime laga dhigayo guddoomiyaha golaha shacabka.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa hadda xafiiskiisu uu haawanaya, waxaanuu fadhi u noqday shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo dad kale, waxaana la sheegayaa inuu iska furan yahay halka markii hore uu furaha isaga qaadan jiray. Guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu hadda dalka ka maqan yahay kuna sugan yahay Nairobi. Waxaa sidoo kale dhacday in isagoo jooga dalka islamarkaana uu maqan yahay guddoomiyaha golaha shacabka uu shir guddoomiyey ku-xigeenka labaad Mahad Cabdulla Cawad. Weli ma jirto wax wara ka soo baxay guddoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse muddooyinkan kama soo muuqan warbaahinta iyo fadhiyada baarlamaanka isagoo maqan iyo isagoo joogaba. Dhinaca kale, maxay tahay arrinta dib u dhigtay heshiiskii la filayey in dowladda federaalka iyo shirkadaha shidaalka ay kala saxiixdaan? Waxa uu dib u dhac ku yimid heshiis lagu waday in dowladda Soomaaliya ay la saxiixato laba shirkadood si ay sahmin shidaal baaris iyo qodisba uga sameeyaan dalka. Heshiiska shidaalka oo maalmihii ugu dambeeyey la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacay kadib markii ay soo baxeen arrimo aan lagu sii talagelin. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskan la gelaysay laba shirkadood oo dibadda laga leeyahay, laguna kala magacaabo Coastline iyo Liberty. Madaxda labada shirkadood oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib uga dhoofay dalka, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in khubaro ka tirsan Baanka Adduunka ay walaac ka muujiyeen in heshiiskan aan loo marin xeerka qandaraasyada lagu bixiyo, dowladdana ay dib isugu laabatay si la isku waafajiyo shuruucdaasi iyo hanaanka la rabay in loo maro. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa Axaddii si weyn kaga hor yimid heshiiska la filayey in dowladda federaalk ee magaalada Muqdisho kula saxiixato shirkadahaasi shisheeye. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay sababtay u diidan yihiin heshiiskan inay tahay in dowladda federaalk ay doonayso in heshiiskan ay la gasho labadan shirkadood, lacagii ka soo xaroodana madaxweyne Farmaajo uu ku galo ololahiisa doorashada. Dhanka kalena, falcelin ayaa ka dhalatay codsigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u diray bulshada Soomaaliyeed. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahana musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa muuqaal uu xalays ka soo duubay waxa uu kaga codsaday bulshada Soomaaliyeed ee jooga dal iyo dibadba inay ka caawiyaan lacagta ku baxaysa ololihiisa doorashada. Musharaxa ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la helo madaxweyne ka madax bannaan wadamo shisheeye oo ku adeegta, sidaa darteed loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay dhaqaale ku taageeraan si uu u noqdo madaxweyne dalka Soomaaliyeed oo adeega. Codsiga uu hogaamiyaha xisbiga Wadajir u jeediyey bulshada Soomaaliyeed ayaa hadalhayn badan ka dhex abuuray baraha bulshada, waxaana dadka qaar codsigaas ay ku tilmaameen mid muhiima, halka kuwo kalena ay ku duriyeen musharaxa. Dadka ka falceliyey codsiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qaarkood sheegay in madaxda caalamka sidan oo kale ay taageero u weydiistaan bulshada, halka kuwo kalena ay ku maadeysteen in musharaxa uu doonayo in dhaqaalo uu helo ololihiisa doorashada. Baraha bulshada ayaa lasoo dhigayey sawiro iyo muuqaalo maad ah oo laga sameeyey codsiga musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana dadka qaar ay soo sawireen $1 iyo lacag la mid ah oo EVC ahaan ay ugu direen nambarka musharaxa. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan oo si toosa shacabka Soomaaliyeed u weydiistay taageero dhaqaale oo uu ololaha ku galo. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa isbeddel degdega ku samaysay go'aanka uu markabka Maraykanka ee lagu magacaabo US Nimitz uu kusii joogi lahaa meelo ka mida biyaha Soomaaliya, xilli Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxayo dalka. US Nimitz ayaa waxaa dib looga celinayaa biyaha Soomaaliya, sida lagu sheegay amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka oo markii hore usoo fasaxday imaanshiyaha Soomaaliya. Markabka oo ah nuuca diyaaradaha qaada ayaa markii hore waxa uu qorshahu ahaa in gacan weyn uu ka geysto howlgalka Bariga Dhexe ee Maraykanka, si caawimaad dhanka hawada ah uu u siiyo ciidamada Maraykanka ee howlgallada wada. Amarkani cusub ayaa lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay oo uu ku yimid daabulitaanka ciidamada Maraykanka iyo cabsi la xiriirta in xukuumadda Iiraan ay fuliso weerar argoosi ah oo la xiriira dilkii uu Maraykanka u geystay hogaamiyaheedii Qaasim Suleymaani. Donald Trump oo kasii degaya xilka madaxweynaha Maraykanka ayaa horey u amray in ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya laga soo saaro, kuwaasoo loo daabuli doono dalalka Kenya iyo Jabuuti ay ka fulin doonaan howlgalladooda qaaradda Afrika. Ugu dambeenna, qabriga waxaa loo tegay in la aasa hal qof, balse 25 qof ayaa la aasay. Booliiska dalka Hindiya ayaa xiray dhowr qof oo loo haysto mas-uuliyadda musiibo ka dhacday magaalada Muraad Nagaar ee gobolka Uttar Pradesh, taas oo ay ku geeriyoodeen 25 ruuxa. Dadka dhintay ayaa ku sugnaa goob qabuuro ah oo ay uga qayb galayeen aaska meydkan in lagu magacaabi jiray Jarayam oo xanuun aan la shaaceen ugu geeriyooda maalintii Axadda. Ka qaybgalayaasha ayaa dabcan u badnaa qaraabada, asxaabta iyo dadkii dariska la ahaa ninka dhintay. Markii ducada la dhameeyey ayuu wadaadkii dhammaan dadkii isugu yimid halkaasi ka codsaday inay isugu yimaadaan goobta uu meedku yaalay si ay u sameeyaan Aamusnaan 2 daqiiqa ah oo lagu qadarinayo qofka geeriyooday. Ha yeeshee nasiib darro, waxaa markii qof walba halkaasi uu soo istaagay mar qura soo dumay saqafkii kore ee dhismaha, halkaasoo khasaare xoog leh uu ka dhashay. Murugadii geerida halka qof ayaa weji kala yeelatay. Inkastoo dadka qaar ay dirqi ku baxsadeen, haddana intii kale waxay u qaybsameen wax dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Qaarkoodna waxay durbadiiba ku aasmeen burburka dhismaha. Sidaa awgeed meeshii loo tagay in hal qof lagu aaso ayaa lagu aasay 25 ruux, halka dad kalena isbitaallada lagu daweynayo. Muni Devi oo ah xaaskii uu ka geeriyooday Jarayam waxay ku sugnayd guriga ay ku helinayeen labadeeda gabdhood iyo gabar ay sodah u tahay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Adeedka cusubta janalkan kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.